Mudanayaal, waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiina soo istaago, aan ka soo qayb galo xafladdan weyn ee sanad guurada 75aad ee dowladda Jaynaha, anigoo ku hadlayo magacayga, magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, magaca shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dalweynaha Jamhuuriyadda dalka dadka Shiinaha oo maanta ay tahay sanad guuridoodii 75aad. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, congratulation ayaan idin leeyahay, guul wanaagsan. Runtii waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa Ambassador Wan Yu oo runtii xiriirka labada dal dadaal badan ka qaatay. Waa mahad gaara baan u soo jeedinayaa, anigoo og runtii dad dowladda Jaynaha wixii ay la qabatay guud ahaan Africa, gaar ahaan Soomaaliya, oo aan la iloobi karin, oo taariikh aad u wanaagsan xiriirana taariikheena u dhexeyn. Mahad ballaaran baan idin soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay guushiina yacni waxay tahay guul aniga dhan guul inoo ah. Dowladda Jaynaha mustaqbal yacni guulaha ay gaartay yacni waxay noqotay guul caalamka oo dhan saameyn ku yeelatay, yacni la dhihi karo yacni xiriir yacni horumar la taaban karo oo maaragtay ay gaartay, xiriirkaas oo adduunka o dhan saameyn ku yeeshay. Waan idinkaga mahadcelinaya, waan idinku hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay wixii aad u qabateen ummadda Soomaaliyeed weligeeda ummadda Soomaaliyeed ma iloobayso, ma iloobayso. Waa xiriir soo jireen ah oo la dhihi karo yacni Afrika oo guud ahaan waa ka faa'iidaystay horumarkiina iyo waxtarkiina, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo murmur badan badan ay soo martay. Waxay runtii idin haysaa yani mahad ballaaran iyo abaal aan la iloobi karin. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay waxtarkiina muuqdo. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay xiriirkeena soo jireenka ah iyo mustaqbalka wanaagsanaa oo aan yacni rajaynayno inuu noo sii socon doono. Yacni keliya ma aha guulihii iyo xiriirkii wanaagsanaa lasoo maray, ma aha mid madda maaragtay aan maanta ku hambalyaynayno. Waxaan leenahay mustaqbal wanaagsan oo kii horey u jiray kasii ballaaran inaan yeelan doono. Waxaan xasuusanahay markuu burburka jiray iyo ilaa hadda dowladda Soomaaliyeed soo qabatay yacni dhinac kasta taakuleen marna kala go'aynin inaad tarteen ummadda Soomaaliyeed, oo ay ka mid tahay yacni xiriirka, yacni taakulada dhinaca waxbarashada, dhinaca maaragtay amniga, dhinaca ganacsiga, ayuu noocin oo bani aadamku u baahan yahay. Iskaashi ballaaran ayaa maaragtay labadan dowladood ka dhexeeyey. Waxaan rajaynayaa midka soo socdana midkii hore kasii ballaaran inuu noqon doono. Waxaan leeyahay adduunka maanta wuxuu u baahan yahay degenaansho iyo horumar iyo maaragtay xaaladaha adduunka ka jiro in yacni la helo maskax degan, horumar iyo in nabad lagu wada noolado. Waxaan ugu mahadcelinayaa dowladda Jaynaha inay hormuud ka tahay yacni nabad wada noolashaha waddan kasta, in ixtiraamkiis iyo sharaftiis la ilaaliyo, sidaasna la isku kaashado, ayada oo faragelin maaragtay dhibaato keenaysan runtii aad iskaga ilaalinayso. Arrimahaas waa idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaan u baahannahay mustaqbalkeeni inuu noqdo mid dhammaystiro xiriirkii horey loo soo bilaabay oo meel fiican maraayay, aan noqono yacni laba dal iskaashigoodii yacni midho dhal weyn noqday, mid raagana noqday inuu noqdo ayaan rajaynayaa. Kuma dheeranahayo. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, anigoo ku hadlayo magaca Soomaaliyeed, Magaca shacabweynaha Soomaaliyeed, kan baarlamaanka kaygaba, mar labaad waxaan idin leeyahay congratulation, guulaysta, guulaysta. Waxaan rajaynayaa mustaqbal wanaagsan aan idin rajaynayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaashana. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin inaad maaragtay xafladdan. Waxaan soo marnay dalka Soomaaliya oo yacni ka baqayaan international inay soo booqdaan, xaflad yimaadaan. Ilaah baan ugu shukrinaynaa maanta annagoo wada faraxsan in maaragtay internationalka inay isugu yimaadaan, nabad lagu wada noolado. Cid kastoo Soomaaliya ka geysatay amniga iyo horumarkeeda gacan ka geysatayn, waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Soomaaliya weli waxay u baahan tahay kaaladii caalamka, kama maarmin. Duruufihii waa jiraan, argagixisadii weli baaqi bay tahay. Taasna waxaan leenahay cid kastoo na caawisayna weliga aniga ma iloobayno. Waan ognahay dad badan oo inta fadhiyo inay gacan ka geysteen. Soomaaliya guushi aan wada dhammaystirno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.